Horyaal Online waa shirkad ka shaqaysa dhinaca xawaaladda iyo sarifka lacagaha. Waxa ay ku caanbaxday adeeg hufan, degdegsiinyo iyo waxyaabo badan oo ay kaga horeyso shirkadaha kale. Meel walba oo ay eheladaada iyo caa'iladaadu joogaan, Horyaal Online waa ay kuu gaarsiinaysaa. Horyaal Online waxyaabaha kale ay bulshada ugu tala gashay waxaa ka mid ah sarifka lacagaha. Haddii aad doonaysid in aad lacago qalaad u qaadatid meel ka baxsan waddankan UK, waxay kuu sahlaysaa qaabka aad ku heli karto dhammaan lacagaha aad u baahan tahay. Xawaaladda Horyaal Online waa xawaalad dadka ka adeegtaa ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, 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 bulshay, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugayso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtada. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text message-ka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cambaareeyey weerarkii la doonayey maanta in lagu khaarijiyo guddoomiyaha maamulka Jubba, Mudane Axmed Madoobe, iyo wafdi la socday gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shirkii golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa maanta looga hadlay arrimo muhiim ah, iyadoo lagu soo bandhigay in lasoo qabtay qaar ka tirsan, sida la yidhi, kooxihii ka mas-uulka ahaa weeraro ismiidaamina oo dhowaan ka dhacay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ururka aqoon-yahanada gobolada koonfurta Soomaaliya ayaa cambaareeyey siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee ku wajahan gobolada Baay iyo Bakool. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, madaxweynaha waddanka Syria Bashaar al Asad ayaa sheegay dowladdiisu inay aqbalayso oo ay ka go-an tahay inay la shaqayso beesha caalamka go-aanka qorshaha uu soo jeediyey Ruushka ee ku wajahan in hubka kimikaliska ay haysato Syria lagu wareejiyo beesha caalamka wafdi ka socda. Isboortiga ayaa sidoo kale, daawadayaal, warkeenna aanu idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasi waxay ahayd, daawadayaal, qodobadii warka ugu doorka roonaa. Markana warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii la doonayey maantay in lagu khaarijiyo guddoomiyaha maamulka Jubba, Mudane Axmed Madoobe, iyo wafdi la socday gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wariyaheena Cabdishakuur Shakra ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Weerar loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lala eegtay hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ee Jubba, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo maalmihii dambe booqasho ku joogay magaalada Muqdisho, laakiin Khamiista maanta ah dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Wariyaha Kalsan TV ee jooga Kismaayo, Xasan Nuur Maxamed, ayaa ku waramaya In weerarka uu ka dhacay isgoyska Argada oo ku dhow xarunta gobolka Jubbada Hoose Keetu, iyadoo wafdiga Axmed Madoobe loo sii garbinayay madaxtooyada Kismaayo oo ku taala xaafadda Siinaa. Wariyuhu wuxuu sheegayaa in weerarka ay ku waxyeeloobeen ciidamo ilaalo oo ahaa Axmed Madoobe iyo hogaamiyaha Jubba oo la sheegay in madaxa ay waxyeelo ka gaartay. Ugu yaraan 20 ruux ayaa ku dhintay weerarka, 30 kale ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Dadkaasi badankoodna waxaa lasoo sheegayaa inay ku waxyeeloobeen rasaas la furay markii weerarka uu dhacay kadib. Ciidamada ammaanka ayaa weerarka kadib howlgallo bilaabay, iyadoo gacanta lagu dhayay dad badan oo qaarkood lagu tuhunsan yahay in weerarka ay wax ka ogaayeen, waxaana bandow lagu soo rogay magaalada, iyadoo labadii habeen ee lasoo dhaafay bandow ka jiray Kismaayo. Guud ahaan waxaa hawada laga saaray isgaarsiinta qaybahooda kala duwan, qadka internetkana waa la xanibay, laakiin weli waxaa shaqaynaya teleefoonada leelanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cambaariyey weerarkii lagu qaaday hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka ee Jubbooyinka Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu caafimaad u rajeeyey intii weerarkaasi dhibaatada kasoo gaartay, isagoo baaq u diray bulshada ku dhaqan gobolada Jubbooyinka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdulaahi Cilmooge Xirsi ayaa weerarka Axmed Madoobe kaga hadlay magaalada Muqdisho.
Wafdigii hogaaminayay hogaamiyaha Sheekh Axmed Islaan Madoobe annaga sidoo kale aan loogu tagay soo dhaweynay ee qaraxa loo beegsaday markii ay Kismaayo soo dhaweeyay ka tageen inay ogaana baa noo sheegay madaxweynaha weydiisay in aan sameyno conference mana ahayn intii loo laakiin dhaawac kale iyo sheego iyo dhimasho kale oo ah ciidankii isaga la socday oo wixii faahfaahin golaha
Si kastaba ha noqoto, wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu shir jaraa'id qabtay uu sheegay inuu ka badbaado weerarkii laga damacsanaa, waxa uuna ugu baaqay bulshada reer Jubbooyinka inay isdejiyaan, islamarkaasina ay ogaadaan in nabadgelyadu ay muhiimad leedahay. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay inuusan hakad ku keeni doonin weerarka maanta lala eegtay, isagoo ballan qaaday inuu sii wadi doono howlaha uu sheegay inuu hayo shacabka ku dhaqan gobolada Jubbooyinka.
Waxaan marka hore ka rabaa inaan dadka u sheego in maanta nimanka nabadiidka ay isku dayaan inay qarax sameeyaan oo ay aniga ugu taargetgaraynayeen waftigii ila socday, laakiin alxamdulilah waxaad moodaa camaliye ay ku fashilmeen inay tahay. Waan ka tacsiyeynayaa wiilashii ku dhintay ee gacanta ka xaqa darana cumaladii iyo dhibaatada u geysatay gacanta shacabka, dad shacaba waddada maraya iyo dad badanoo shacaba wax gaaray. Laakiin alxamdulilah iyadoo qorshahoyn ay ku talagalaan waxaa fashiliyey ciidamada amniga oo aan isleeyahay si geesinimana bay uga hortageen. Waxaase rabaa inaan u sheego dagaalkan waa mid socda, wuuna socon doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Ma aha wax ku eg qarax iyo laba iyo saddex. Waxaana yaqiinsanahay qof walba qorshiisa inuuna dhaafayn. Iyaga kuwa ka mida maanta ku laayeen Diinsoor agteeda ood maqlayseen hadda inay iyagu saaka aroortiis laayeen. Ciday danaynayaanna ma laha, inay doonayaanna ma laha. Ninkii ka hor yimaadaana waa sidaas, labadii dad isu dhawaabaa isku dishay. Waan rajaynayaa insha allahu inaan gacantooda ugu dambaysa aan gaari doono, aana noqon doono cidda ugu dambaysa Soomaaliya ilaahay gacantooda aan u gargaari doono inay nimankaas ka sifeeyaan waddanka. Waana gaaraynaa haddii Ilahay guushaas, sababtoo gacan xaqaan ku taagannahay. Waxaan la dagaalamaynaa waa mufsidiin munxarifiin. Sidaa daraaddeed waxaan u malaynayaa anigu waxaan hadda maqlayay id baa go-an iyo dhig baa go-an iyo il baa go-an iyo maxay kan iyo taas, laakiin taas waa iska beenta, waa qaarkoodii kidbiga ay markii hore iska sheegi jireen bay ahayd. Saaxatul macrakaanse diyaar ugu nahay, waa taladaan qaadayna. Waxaan rabaa inaan ciidamada uga mahad celiyo fashalintay fashiliyaan kuwii kale laftirkooda, iyo aniga rabo inaan u sheego in laga hortago dadka shacabkaana aad looga taxadara inaan dhibaata soo gaarin. Wax kasta annaga dhibaatada shacabkaa nooga muhiimsan, waa inaan shacabka wax dhibaato ayna soo gaarin. Markay wax dhacaan inta badan waxaa dhacday in xoogaa, laakiin waxaan maanta aad ugu faraxsanahay sugnaanshaha Ilaahay ciidanka siiyey iyo sida ayna waxba wax gacan dhaca iyo waxba ayna ula dhicin baan aad ugu faraxsanahay. Marka aad baad umahadsantihiin. Safarkaygii iyo wuxuu ahaa waxaan u malay fariintaas waxaa gudbiyey Jenaraal Gurtaag oo ah ku-xigeenka madaxtooyada.
Waxaan hadda anu ka hadlay waxaa shilkaaga inaan ka hadlo wasacbaleedka lala wareegayo. Marka aad baad mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.
Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho. Ay daabaceen qaar ka mid ah shabakadaha internetka oo uu sheegay inay yihiin kuwo been abuur ah.
Waxaa loo yaqaan media dunida waxaa weeye isgaarsiinta ugu caansan ee ugu sharafta badan inay kala gaarsiiso wixii muxuu ahay warka adduunka noocyo badan baa lagu qabtaa, laakiin caalam ma noqdo. Balse adduunka website-ka ama maqaalka ama raadiga ama TV-ga loogu barto, lagu arko mar iyo laba goor, maxaa lagu arko inuu faaco uu sheegayo, customer buu lumiyaa adduunka, macaamiisha lumiyaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego website-kaas dhalinyarada mas-uuliyiin baa waxay qaadatay, meesha qaadatay, lacag qaadatay, ma oran anagu ma ahaynin monitoring group iyo lagu qorto oo calaacala oo muxuu ahay waraaqda ku taalo muxuu ahay sideen iyagu waxay qabanayaan aan dacwo hoosta ka gudbinayo. Waraaqdaas waxay ahayd waraaq runtii luqad wasiirna malahayn, luqad qof mas-uulna maayna lahayn haddii qofkaas xisaab. Marka waxaan rabaa inaan kusoo qabo waa been abuur raqiis ah.
Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Ururka aqoon-yahanada gobollada koonfurta Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyey siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay ku wajahaan gobollada Baay iyo Bakool. Afhayeenka aqoon-yahanada gobollada koonfurta Soomaaliya, Fawsi Cabdinuur, oo jooga magaalada Baydhabo oo u warramayey telefishinka Kalsan, ayaa sheegay in madaxweynaha iyo dowladdiisuba aanay ogoleen qabsoomidda shirweyne uu sheegay in lagu dhisayo maamul gobollada koonfurta Soomaaliya. Haddaba Fawsi Cabdinuur oo u warramayay waryaheena Cabdiqaadir Jookar ayaa waxa uu ka hadlay aragtida aqoon-yahanku ay ka qabaan xaaladaha gobollada koonfurta Soomaaliya.
Wallahi su-aal eedan fail waaye, Cabdiqaadir. Su-aalaadi warsatay caqabado horteegan eedeedan badanyin. Tan unka weyn wale waa caqabada horteegan shirarkan iyo andareero waaytii wale waa xukuumadda hata kalsoonida lakula naqaday ee ashkaas ku tirsan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xukuuma dowladdaas hogaamiyohay. Caqabadan kuweyn oo lamada mar inka damboytay intii dowladdu hata laha dhisi, caqabadan kuweyn horteegan haan waaye. Shirarkii inka horey waxay haytay dowlad goboleedkii inka horeeyey Soomaaliya dadkii dhisiriyaa koonfurtan Soomaaliya shucuubtiye dowlad goboleedkii inka horey laka dhisi wali laka dhisay mahayduus magaaladan Baydhabo, caasimada koonfurta Soomaaliya, lixda gobole yaa laka dhisi. Wala horteeganaayey markaas horteeganaayey wala haytay dadkii dowladnimada sheegaday oo nankaha ka duuli wala isla ogyi hata inta magaashay maka dhawaaw Soomaalidan kuwar hayto duulimaadkii laka qaaday laka burburiyey in iyo dowlad koonfurta Soomaaliya ku dhisanta shucuubtiyana aytinsha kugu talata wal diidanayo may diidanayo dowladdaasi diidanayo. Tan kale markii laha ku tabo dowladdii inka horeytayo mahaytuus kumeel gaarkahay oo Jabuuti laha ka dhisi way haayeen dowladdii haddana lamaad oo maaragna diidanaytay shucuubtun koonfurta Soomaaliya markii iyo kiyag leeleen maamul goboleedkii lamaga bahay Koonfur Galbeed iyo kiyag leeleen madaxweynena mahaaye Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud, Ilaahay naxariisa naxariista janaadna siya. Way haayeen dadkii dowladdaas ku dareero waayt way haayeen dadkii dowladdaas ka jaray ha ku jeesadi iyo dadkii dowladdaas way ka dhajaray iyo haddana ku dareero waaytay ilaa lanku jeysada magaalada Baydhabo gudaasha xabad lakurida waana lan isticmaalo qarash iyo maaragna inay isfaragelin balleeran lan isticmaalo ay. Tan saddexaad oo hata maaragna mahaytus qabanqaabadee lahay lamada mar oo mahaytus shirka la furay way dilindaabiye ka nagaday Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kasta may lahaayay in maaragna mahaytusa suga iyo walyarnin keliya. Marka wali wahaa way ogaayay waana kuwarqabay Xasan Sheekh Maxamuud waana hamiinka jiifdahay iyo maalinaha ka kahay in USA deegaanadun USA sii mahaytusa sadiida gobol la sheegay Raas Kamboni jabhad ku tirsan in USA sii madaxdaytiye in USA kabaalusha iyo maaragna deerta taasoo hormuudunku ey Soomaalida intiya badan dhigan sidoo ay tahay taasoo hormuudunku ey waana hangar guuridaay gobolka Shabeellada Hoose leerawna in heelu usaha ku jeeda ka maslaxa ay dadku usaha kuku jeedana Ka maslaxay taasaan garguudahay.
Waxaa sii kordhaya ardayda doonaysa inay wax ka bartaan dugsiyada sare magaalada Buuhoodle, iyadoo arday fara badanna la sheegay inay iska qorayaan dugsiyada ku yaala deegaankaasi. Wariyaheena nooga soo warrama magaalada Buuhoodle, Saciid Lafoole, ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xafladan lagu soo dhawaanayo ku dhawaad 115 arday oo kusoo baray waxbarashada machadka sare ee Alfurqaan ee magaalada Buuhoodle sanad dugsiyeedka 2013-ka iyo 2014-ka ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaadiin, waalidiin, waxgarad, aqoon-yahano, macalimiin, arday iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana munaasabadaasi ka dhacday xarunta machadka oo ku leeyahay magaalada Buuhoodle. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cumar Sheekh Cismaan oo ka hadlay faa'iidooyinka cilmigu u leeyahay ardayda.
Maanta waxaan leeyahay cilmigii waxbaa inooga laaban nooga bilaaban, laakiin aadaabta waxbaa jiriyo, aadaabtii ardada noo noqoto, waalidiinta carruurtooda xoogga ha saareen. Maanta markaad shaarica u baxdo, waxyaaba badan oo la yaabto oo xagga aadaabta iyo dhaqanka ku saabsan baa arkaysa. Waxaan leenahay marka la dadaalo cilmiga iyo camal falkiisa ha lagu dadaalo, aadaabta iyo tarbiyada ha lagu dadaalo. Ilahna waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo sarxigan iyo dhismahan iyo daartan kuwa tallaabo u qaado oo waxay soo barteen hore uga sii socdo oo.
Waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali oo ah maamulaha machadka sare ee Alfurqaan ahna gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Buuhoodle, waxaana uu ka warramay taariikhda uu soo maray machadkan Alfurqaan.
Machadka waxaa la aasaasay 2007-dii bishii labaad. Waxaa ka qalin jebiyey afar dafcadood oo kala dambeeya. Waxaa xusid mudan oo dadka ka qalin jebiyey machadkan inay noqdaan dad tayo leh oo aqoon leh. Machadkan waxaa ka mid yahay oo xubin firfircoon ku yahay labada macaahidda sharciga ah ee Soomaaliya, iyaga oo macaahidda koonfur ka dhisan, kuwa bariga Soomaaliya ka dhisan iyo kuwa waqooyiga Soomaaliya ka dhisan intaba.
Waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Sheekh Cabdirashiid Xaaji Samatar oo ka socda boorka sare ee machadka Alfurqaan.
Waxbarashada ay leedahay inaad bay'adda dhexdeeda ka muujisaan, laakiin qofku intuu qaato buugga iyo qalinka inuu ama intuu guriga ku tuuro isagu masaajidka iskigu aado ama ay kuwa kale suuqa joogay uu dhex gooyo. Waxaan jeclaan lahaa arrinkaana balaadadu inay wax ka beddesho, inay wax ka beddesho. Runtii labada noqdoodba waxaan doonaya inaan baraarujiyo.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka qaatay oo goobta ka hadlay marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladan oo isugu jira culimaadiin, waalidiin, waxgarad, aqoon-yahano, macalimiin iyo ardayda qaar kamida.
Waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad aan sharciga ugu wanaagsanayn, caqligana ugu wanaagsanayn, dhaqanka iyo curfigana ugu wanaagsanayn, afarta xeelada ka dhexaysa khilaaf.
Aan waxbarno iyo waalidkooda sharafta mudan. Waxaan kaloo mahadcelinayaa macallimiinta rijaasha sida quruxda badan ee u baraan cilmiga iyo.
Xafladan lagu soo dhawaanaya in ka badan 115 arday oo sanadka galaysa machadka Alfurqaan ayaa ku soo dhawaatay jawi aad u wanaagsan. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.
Waxay ahayd waa berigii hore saakay waxaan markii ugu horreysay aan booqday goob mingiska lagu tubo oo ku taalla duleedka magaalada Gaalkacyo. Meeshaasi aan tegaya waxaa durbe indhahaygu ay qabteen koox dhallinyaraha oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo kor u boodaya kuna qaylinaya erayo kala duwan oo la sheegay in jinka lagu yeero. Ayaa waxaa dhex boodayey horjoogaha ugu sarreeya kooxdaasi oo lagu magacaabo Xasan Qamro. Waxa uu watay go' shaala guudana, madaxana waxa ugu xirnaa cimaamad, dhidid ayaa ka socday. Mararka qaarna waxa uu madaxa isaga shubayey baraafuun iyo cadarre, taasoo qudhayda layaab igu noqotay maadaama aanan weli tegin goobahan caynkan oo kale ah. Intaa kadib waxaa aniga Master Qamran dhex maray wadahadal, waxa uuna shaaca ka qaaday in muddo ka badan 30 sano uu tubayay hawshan jinka.
Hawsha tani waxa weeye waa jim weeye. Hawshan annagu aanu ku shaqo leenahay, dadku qaarna jim buu yiraa, qaarna waa migis. Waa la tumaa sidaad maanta aad arkayseen. Dhar badan baa loo suraa, dad badan baa layskugu keenaa. Haddii dadkii qofkii soo noogay oo isbitaal ka soo daalay oo soo quraan saaray, maadiga la aqoon waayo, waxaa la yidhahdaa war bal halagu dayo migis. Badanaa dadku waa ku caafimaadaa. 40 sano baan hawsha tan agu soo waday, asiibay.
7 sano baa waxaan imid meesha la yihahdo Kax Sheeqaaleed, Jaamac Waladi gulihiis. Ninkii yaqaanina waa yaqaan baan umalaynaya, dadka badan dadka odayaasha hore waa yaqiinin. Afarta adib buu ii laabay, qoortuu iga jibshay. 8, 7 sano baa meeshaas ii. Markii u dambaysana Ilaahay waa iga caafiyey. Noo shaqeey buu yidhi. Siduu ii yiri noo shaqeey baan hogaanka ugu qabto.
Haddaba maxay aqoon-yahanada Soomaalida ay ka aaminsan yihiin hawshaasi mingiska? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Brofesor Muuse Xuseen oo ku xeel dheer diinta Islaamka.
PhD ku qaatay, waxaa lagu soo qoray maqaal ka soo baxa Diya Gulf News, kaana ka akhriyey laba maqaal. Saarka ama nin kasta kamida saarka magaceeda jin weeyaan. Waxa weeye gabadha jinka loo yaqaana Maama ayaa waxaa iskale dadka waxay jeclaystaan gabadhaasi tiri kow maasha waa shishada cabo iyo muusiga, labadaa arrimoodba gabadha jinka oo Maama ayaa dadka jeclaysiisa. Gabadhaas waa dadka jeclaysiisa. Marka jinku waa wax ka jira oo dadka saarka ciyaaraya, waxay ciyaarayaan waa gabadha jinka ah. Waxaa kaloo jira ninkaa ninka gabadha awood, labadaas way jiraan, waana wax jira. Iyo diinta Islaamka soo ay ka qabtaan intaas waa dad jinku qaatay oo jinku ku adeegto. Waxaana dadkaa waxaa ka duwan karaa haddii ay dadku cibaado soo noqdaan oo Ilaahay xusaan oo dikri akhriyaan oo Qur-aanka akhriyaan.
Haddaba dadka mingiska tumo ayaa waxaa lagu yeeraa erayo ay ka mid yihiin macalinka, calaqad, oday hore, taasoo ku muujinaysa in mingiska uu jiilba jiil ka dhexlo. Siciid Lafoole, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Warka caalamka khiyaartana daawanaysaa oo aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa nagaynta. Daawadayaal, warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.